Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, waxaan soo haynay Jawaamicu alaadaab lilcalaama Muxamed Jamaalidiin Alqaasimiyi raximahu llahu tacaala. Albaab athaani, baabka labaad, aadaabu darsi. Baabkan marka wuxuu ku saabsan yahay dersiga aadaabtiisa ayuu ku saabsan yahay. Wa fiihi mataalib, mataalib ayaa baabkan marka ku sugan. Kow, almadaarisu wa asaatidatuhaa, madaarista iyo dadka macalimiinta ka ah oo asaatidada ka noqonayo. Laa yakhfaa ana algaayata min tashyiidi almadaarisi hiya nashru alculuumi waalmacaarif. Waxaan qarsoonayn ulajeedada laga leeyahay dhismaha madaarista, meelaha wax lagu barto, dugsiyada dhismahooda. Shaki yani waxaan qarsoonayn gaayada iyo ulajeedada laga leeyahay inay tahay cilmiga in la faafiyo iyo aqoonta, hiya nashru alculuumi waalmacaarif wa ikhraaju annaasi min dulmati aljahaalaati ilaa nuuri alhidaayati waalcirfaan, iyo dadka in laga bixiyo jahaalaadka mugdigooda ilaa loona bixiyo hidaayada iftiinkeeda iyo aqoonta. Wa iijaadu almalakaati asaalixati fi asigaari, iyo malako awood yacni suuban inay helaan, loo helo dadka, ama yacni inay helaan laga shaqeeyo dadka yaryar. Wa tanmiyatu alcawaatifi addiiniyati wa taqwiyatuha fiihim, cawaatifta diiniga ana in la kor loo qaado, la xoojiyo, fiihim fi sigaari, dadka yaryar dhexdooda in xoog loogu qaado. Wa ta'hiiluhum cilman wa camalan, iyo u diyaarintooda inay ahal u noqdaan, ahl yani kuwa u qalma ka yeelidooda xagga cilmiga iyo xagga camalka labadaba, dad mu'ahalaad leh liljihaadi. Wa ta'hiiluhum cilman wa camalan liljihaadi, ahl in looga dhigo aqoon ahaan iyo camal ahaan isdaba socdaan. Yani dadkan yaryarka marka lagu tarbiyeynayo, aqoon loo yeelayo oo yani cawaadiftooda diiniga kor loo qaadayo, la xoojinayo cawaadiftaas dhexdooda, waxaa loo diyaarinaya marka kifaax iyo jihaad, cilman wa camalan uu yiri, cilmi camal labadaba. Qof hadduusa cilmi lahayn camalkiisu waa qaldamaaba. Fii hadihi alxayaati, halgan marka noloshan dhexdeeda ah. Wa ikhraajuhum minhaa, iyo ka bixintooda laga bixiyo, waqad rubbiya, oo madaarista xaggooda laga soo saaro, waqad rubbiya fiihim alkamaalu alruuxaaniyu, iyadoo ruux ahaan iyo nafsad ahaan kamaal nafsi ah lagu tarbiyeeyey ayaa madaarista inay ka soo baxaan la rabaa. Watacabud addiiniy, iyo tacabud diini ah, cibaado, dad cibaadada yani saameyn ay ku leedahay. Wathawqu asaliim, iyo dhadhan waxa fiican ay dhadhansadaan oo wanaagsan oo caafimaad qabo. Wa xubu almacrifati, macrifada jacaylkeeda, iyo inay aqoonta jeclaadaan. Wa tamakkanat fiihim malakatu albaxthi walistidlaal. Iskuullada markay ka soo baxayaan ama dugsiyada, waxaa la rabaa inay ka soo baxaan iyadoo malakada awoodda ay u leeyihiin waxbaaridda, istidlaalka, qaabka ay wax u deliishanayaan, ayagoo awood u leh, malaka iyo salaaxiyo ay makansadeen. Wa qawiya fiihim almaylu ilaa mudaalacati siyari alcudamaa. Madaarista markay ka soo baxayaan waxaa la rabaa in laga soo saara iyaga oo dhexdooda uu ku xoog batay almaylu ilaa mudaalacati siyari alcudamaa, inay u iishaan oo ay jacayl u qabaan inay daalacdaan oo fiirfiiriyaan dadka waaweyn siiradooda. Wamaa atow min cadiimi alafcaal, iyo wixii ay la imaadeen dadkaas oo afcaal waaweyn ah. Dadka qof bani aadamku laabudda inuu haysto qofuu ku daydo. Qudwo haddii la waayo qofku waa iska waa daala, laakiin dad uu tiigsado hadday jiraan waa fiicnaan meeshaas. Marka dadkii horena abaalkoodii de lama abaal dhacayo oo turaadkoodii iyo Taariikhdoodii iyo waxay qabteenna waa laga sheekeynaa dabcan, ila mudaalacada arrintaas waxaa la rabaa markuu madrase markuu ka baxayo waxaanoo dhan inuu ku dheehan yahay. Fa min akhasi waajibaati mucallimiihim, marka dadka wax baraayo waajibaadka saaran iyo mas-uuliyaadka saaran kuwa ugu khaasan waxaa ka mid ah, walxaalatu haadihi, iyadoo xaaladdu sidaan tahay aan sheegnay, an yakuunuu inay noqdaan ayaga qudwatan xasanatan lahum, dayasho wanaagsan inay horta u noqdaan ardayda, wa an yuqawuu fiihim, dhexdoodana ay ku xoojiyaan, wahum fii bad'i nash'atihim, koritaankooda bilowgiisa ayagoo ku dhex jiro, xuba alcamal, waxay ku korinayaan shaqada jacaylkeeda, kasalka iyo wahsiga maya, waimtilaaka annafsi, naftooda inay hantaan, waasabra waathabaata waashajaacata, adkaysi, sugnaansho iyo geesinimo, wa an yurabbuuhum cala ixtiraami kulli cadiim, iyo inay ku tarbiyeeyaan qof kastoo weyn ixtiraamkiisa, wa xubi alxaqi, xaqa jacaylkiisa, waalcadli, cadaaladda jacaylkeeda, waalcifati, dhowrsanaanta oo xumaanta iyo waxyaabaha foosha xun, fawaaxishta in laga dhowrsanaado, yacnii in lagu xoojiyo marka lagu tarbiyeeyo taas, wasidqi iyo runta, wa karami alkhuluq iyo dabeecadda wanaagsan, xataa yakuunuu, ilaa ay noqdaan, acdaa'a, xubno, xayatan, nool, naaficatan, wax anfaco, fii jismi almujtamac, mujtamaca jirkiisa dhexdiisa kuwa anfaco, saas inay ku ahaadaan, macnaha inay ahaadaan xubno nool anfaco mujtamaca dhexdiisa ay ku ahaadaan, aladiina yaciishuuna fiihi, ay ku dhex nool yihiin. Qofkan waa in la dareensiya waxa wax lagu baraayo inay tahay dadka ina anfacdo. Intaan marka muqadamo aad u qiimi badan waayo. Waxyaabaha marka aan kala baxayna waxaa ka mid ah, ama haddaan soo koobno, madaaris waxaa loo dhisaa aqoonta iyo culuumta in lagu faafiyo yaa loo dhisaa, jahligana lagula dagaalamo, malakaad iyo awood in loo siiyo dadka yaryar, cawaadiftooda diiniga in la xoojiyo oo diinku ay u haayaan caatifo iyo yani iyo xubbi inay u haayaan diinkii la xoojiyo, lagu dhex xoojiyo, jihaadka nolosha dhexdiisa ana loo diyaariyo, cilman wa camalan, ogaal, cilmi ahaan iyo camal ahaan labadaba. Marka madrasada ardaygu markuu ka soo baxayo waxaa la rabaa buu yidhi kamaal ruuxi ah, nafsadiisu nafsad marka kamaal ay yani tiigsanaysa inay tahay kow, tacabud inuu ku jiro diini ah, cibaado, dhowq saliim ah, yani waxa fiicanna inuu dhadhansanayo oo wanaag u dhadhansanayo, waxa xunna uu xumaan u dhadhansanayo, markaas ka geliliyoonayo. Saddex waa waxubu lmacrifa, aqoonta jacaylkeeda. Afar, waxaa la rabaa marka inay ka baxaan, markay ka baxayaan sidoo kale iyadoo inay ka baxaan baxhiga iyo istidlaalka malaka u haysto. Dad waxba hadday maktabado tagaan, kutub arkaan, dad kutubta daalaco karo oo wax kala bixi karo inay noqdaan. Iskuulku marka waa madrasadu waa intaas yay diyaarinayna. Waana in la xoojiyo intuu madrasada ku jiro mudaalacada, inuu jacayl u qabo ardayga, inuu jacayl u qabo arday. Meesha haddii maktabad taallo ama kutub yaalaan, asaaliib marka lagu jeclaysiiyo inuu kutubta daalacdo la baro, oo markuu ka baxayaba nin mudaalacada ay u noqotay dabci u noqotay yaa laga rabaa. Nacam. Macalinkii marka waxaa soo saari lahaana waajibaadkiisuu sheegay, horta asaga in lagu dayo karo qudwo uu yahay. Taasuu asal uga dhigay. Adabu almucallimi waalmurabbii, halkan wuxuu ka hadlaya marka mucalimka aadaabtiisa iyo qofka wax tarbiyeynayo murabbiga ah. Almucallimu, mucalimka, wa huwa alustaadu, waa ustaad, waalmu'adibu, waa mid wax edbinayo aadaab, waalmurabbii waa barbaariye. Yani mucalim uu rabaa inuu kuu sheego, kuu tacriifiyo. Mucalimku maahan inuu macluumaad bis dhigayo, ma aha. Waa mucalim dadka waxuu baraa, ustaad waaye. Waa mu'adib oo aadaabtiibuu marka ardaydii gelinaa. Waa murabbi oo barbaarin, wuxuu kusoo tarbiyeynaa waxyaabaha macrifada iyo cilmiga iyo khayrka iyo wanaagga ku barbaarina. Marka macalinku maaha inuu iska dhaadhiciyo keliya inuu sabuurad jeesa qaato, sabuurad macluumaad ku dhigo ama kitaab intuu qaato iska dareeriyo bis. Nacam.
Wax kalena tarbiyo kalena inuunan haynin ma fiicna saas. Insaanun, macalinku waa insaan akmalathu tarbiyatu, tarbiyada ay yani dhammaystirtay, yuxaawilu isku dayaayo an yanqula suuratahu. Isagii marka nin tarbiyadii dhammaystirtay waaye, wuxuu isku dayayaa suuradiisii inuu guuriyo, wa nidaama axwaalihi, xaaladihiisa nidaamkooda inuu guuriyo, ilaa gayrihi oo u guuriyo. Isagiyaa wuxuu ka hadlaa nin macrifo cilmi fiican soo qaatay, tarbiyo fiican qaatay, asagii marka wixii ku jirayoo kaamilka ku noqday buu wuxuu u guurinaa qof kale. Wa nidaama axwaalihi ilaa gayrihi liyakuuna khalafan minhu, si uu u bedelo kan dambe asaga u bedelo. Falam yumnax xaqa siyaasati atahdiibi liidhaari jalaalihi wa ragbatan fi tacdiimihi, walaakin liyudiira shu'uuna talaamidatihi. Falam yumnax, looguma deeqin, xaqa siyaasati tahdiib, yacni hufidda siyaasadeeda xaqeeda lama siinin. Macnaha yani ninka macalimka macnaha mansabka loo dhiibaa waxay tahay, ma ogtahay, hufnaanta ardayga, hufitaanka siyaasadiisa macalinka gacanta looma gelinin liidhaari jalaalihi, weynaantiisa bis inuu muujiyo, wa ragbatan fii tacdiimihi, iyo jacayl oo u qaba in la weyneeye looma siinin siyaasadda, yani siyaasatu tacliim intaas looma siinin. Walaakin waxaa loo siiyey buu yidhi liyudiira shu'uuna talaamidatihi, inuu maamulo ardaydiisa shu'uuntooda, wayabxatha ou baaro can ituruqi almuhimati, jidadka muhimka ah, liifaadatihim, u faa'iideyntooda. Taasaa la rabaa inuu ayagu danahooda bis ka shaqeeyo, ku dadaalo oo shu'uunta ardayda uu maamulo, duruqda ugu fiicanna uu baaro loogu faa'iidey karo. Macalinku marka muhiimadiisu marka maaha ul dheer inuu iska wato, ama ma ahan muhiimadiisu inuu macalinkii ha soo socdo halaga orda la dhaho, oo isaga dhan jalaala fi nufuus waa iskaga abuurmay iyadoo aan la qasbinay imaanaya hadhow hadduu dadaalo. Laakiin mid iska ah tajabur bis, anaa dhahaysaan, anaa sidaanan yeelaa, maaha wax loo siiyey oo dadkan loogu dhiibay maskaxdooda saas ma ahan uu leeyahay. Nacam, inuu maamulo waayo iyaga, nacam, oo shaqadii mas-uuliyaadkiisa uu ka soo baxo. Fa min ahami aadaabihi, macalinka marka aadaabtiisa iyo murabbiga kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah atawaaducu, horta inuu tawaaduc leeyahay, kibira ka soo horjeeda tawaaduc marka. Wa mujaanabatu alcujbi, ismahadintuna inuu ka dheeraado. Fa ina tawaaduca catuufun, quluubta dadka mid soo jiida waay. Nacam, tawaaduca dadka quluubtooda uu soo jiidaa. Waalcujba, cujbiguna munafirun, waa ka eriyaa dadka. Wa an yadaca atakalufa limaa laa yuxsin, wuxuusan aqoonin inuu isku kalifana inuu ka tago waay. Yani wixii uunan aqoonin ha iska dhaafo, wixii uu yaqaana ha dhigo. Wa an laa yastankifa min tacalumi maa laysa cindahu. Wa an laa yastankifa, waa inuunan ka santaagin ounan ka kibrin, min tacalumi maa laysa cindahu, wax agtiisa aan ahayn barashadeeda. Wuxuusa aqoonin inuu barto maaha inuu ka santaago, waxay ka maqan waa inuu bartaa. Wa an laa yatasannaca bimaa adraka, waana inuunan isku qurqurxinin oo uunan isku suusuubinin dadka hortooda wixii uu yaqaano. Yani waa inuusan faanin, waa tasanuca marka waa faanfaanka, waa inuunan dadka ardayda hortooda uusan ku faafaanin. Wa an laa yajhala min nafsihi, nafsadiisa waa inuusan ka jaahil noqonin, mablaga cilmihaa, cilmigeedu intuu la egyahay waa inuu ogyahay. Wa an yastaqila maa uutiyahu liyastaziid. Wa an yastaqila, inuu la gooni noqdo, maa uutiyahu, waxa la siiyey, liyastaziida, si uu markaa u ziyaado dalbo. Yani waxaa laga wadaa wa an yastaqila waa inay la yaraadaan, macnaha uu yaraysto maa uutiyahu, wixii la siiyey oo cilmi ah waa inay la yar yihiin, liyastaziida, si oo u ziyaado dalbo. Leanna markaa ogtahay waxaaga inay yar yihiin, waa ziyaada dalbe mar.
Wa anlaa yatasanaca, waa inuunan faanfaanin oo dadka ardada hortooda isku suusuubinin, bimaa adraka, wixii uu gartay uu yaqaano. Wa anlaa yajhala min nafsihi, nafsadiisa waa inuunan ka jaahil noqonin, uunan yani ka jaahil noqonin nafsadeeda xaggeeda mablaga cilmihaa, cilmigeedu meesha uu joogo uu gaarayo. Walaa yatajaawaza bihaa, ounanan dhaafinin qadra xaqihaa, xaqeeda qadarkiisa waa inuunan gudbinin ounan dhaafinin. Wa an yakuuna min shiimatihi, inuu ahaado dabeecaddiisu inay ka mid ahaato alcamalu bicilmihi, cilmigiisa inuu ku camal falo. Wa xathu nafsi, nafsadda uu ku booriyo calaa an ta'tamira, inay yani amar qaadato bimaa ya'muru bihi, wuxuu cilmiga faraayo. Taasna inuu ku tarbiyeeyo asaga laga arko. Isaga haddii cilmigii uunan ku dhaqmin dadka u sheego, waxaa dhici karta in markaas waxba dadkii aynan ka qaadanin. Ayb. Wa an yakuuna, inuu ahaado fii mashyihi, socodkiisa, wa sukuunihi, xaraka la'aantiisa, yani deganaantiisa, wa ishaaratihi, ishaaradiisa, bitaxiyati, yani salaanta uu ku ishaarayo, wa fii mandarihi. Wa an yakuuna fii mashyihi wa sukuunihi wa ishaaratihi bitaxiyati inuu ahaado. Wa fii mandarihi, mandarkiisa iyo fiirintiisana, idaa tabasama, haddii uu dhoolla cadaynayo, wa fii mandiqihi, hadalkiisa, idaa takalama, haddii uu hadlayo. Intaasba maa yushiiru ilaa waqaarihi, kulli marka intaan waa u taalla. Wa an yakuuna fii mashyihi wa sukuunihi wa ishaaratihi bitaxiyati, socodkiisa, deganaantiisa, tilmaantiisa salaanta iyo wax ku ishaarayo, araggiisa markuu qoslaayo, dhoolla cadaynayo, hadalkiisa markuu hadlayo, kulli inuu ahaado maa yushiiru ilaa waqaarihi, wax tusaayo ama tilmaamayo deganaantiisa, wa kamaali caqlihi, caqligiisa kaamil ahaanshihiisa, wa xusni khuluqihi, dabeecad wanaagiisa, siyamaa. Ayb. Marka siyamaa fi lmajaamici maba kusii jirto. Siyamaa marka laa siyamaana waa ku timaada iyadoo laa ku jirto, walaa siyamaa waa ku timaadaa waaw ay ku jirto, siyamaana waa ku tilmaadaa oo laaba aynan ku jirinba. Marka wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waa inay tusaan, ay tilmaan u noqdaan deganaantiisa iyo caqligiisa, kamaalkiisa iyo xusni khuluqihi. Siyamaa fi lmajaamici walmaxaafil maba kusii jirto. Marka meel dadka kulminayso, kulan iyo meel laysugu imaado, maxaafil marka la joogo, weli maba kusii jirta. Wa anlaa yanqatica can ilcilmi, camalka cilmigu waa inaanu xaggiisa uunan ka go'in, ila alcamali uunan ugu go'in. Yani waa camal keliyaan samaynaa inuu inta yiraa cilmigii ka go'o lama rabo. Wa anlaa yanqatica can ilcamali, can ilcilmi inuunan ka go'in, ila alcamali u go'in. Fa ina nawma alcaalimi, caalimka hurdadiisa, khayrun ka khayr badan, min cibaadati aljaahili, jaahil cibaadadiisa ka khayr badan. Leanna ninka caalimka waxaa la yidhi hurdadiisu niyo u hurdaa, niyo inuu ama soo kaco ama inuu wax ku qabsado oo nashaad intuu helo hadhow wax sameeyo. Mucaad iyo markay isu yimaadeen iyo Abuu Muusana waa kii yiri Mucaad uu yiri mase Abi Muusa, inii axtasibu, anuu waxaan ku ajar tirsadaa fii nawmatii, hurdadeyda, kamaa axtasibu fii qawmatii, sida qiyaamuleylka aan ugu ajar tirsanaya hurdadana waa ku ajar tirsadaya, lana niyan ku hurdayu leeyahay. Marka waxbuu yaqaanaa dabcan qofkaas, yani hab fiicanuu ku seexanaa, adkaaruu ku seexanaa, wax badan waxyaabihii shaaricu u diray ajarow ka helaaba hurdadiisa. Jaahilku laakiin cibaadadiisa eber waaye, ile wuxuu ku camal falaa calaa gayri cilmin. Man camila camalan leysa caleyhi amrunaa fahuwa raddun. Wa anlaa yabkhala, waa inuunan ku bakiilin, bitacliimi maa yuxsin, wuxuu yaqaano barideeda inuu dadka baro. Walaa yamtanica ounan ka reebtoomin min ifaadati maa yaclam, wuxuu og yahay faa'iideynteeda. Fa ina albukla, bukligu, bihi lu'mun, shara ku jirto, wa dulmun iyo dulmi. Walmanca minhu xasadun wa ithmun. Walmanca, reebid minhu cilmiga la reebo waxbaridii iyo xasadun wa ithmun waay, xaasidnimo iyo dembi. Wa fi tacliimi, tacliimtuna ziyaadat lcilmi baa ayaa ku suganba. Haddaad cilmigii bixiso ood wax barto, cilmigaagaa kordhayo. Haddii kale laakiin waaba hilmaamay wixii aa kitaab ka akhrisay, ma xasuusanaysid. Wa itqaanu lxifdi, iyo xifdigoo aad mutqan u noqdo, kula itqaaniye u noqdo oo la dhammaystira. Wa an yaqra'a min mutuuni kuli fannin ablagahaa cibaaratan wa ajmacahaa qawaacida wa awdaxahaa maqaasida. Wuxuu yidhi an yaqra'a, inuu akhriyo, min mutuuni kuli fannin, fanni kasto mutuuntiisa, yani fanni walbo matniyaalkiisa inuu akhriyo, ablagahaa cibaaratan, midda ugu cibaaro xeel dheer, wa ajmacahaa, ugu ururin badan, qawaacidda, xagga qawaacidkana ugu ururin badan. Ila qawaacidkuu xifdinaa ardayga, waa fahmaa, wax badanay hadhow u tariya marka. Wa awdaxahaa maqaasida, ugu yacni waadixsan xagga maqaasida, cilmigan wixii laga rabay, ujeedkii laga rabayna aad u cadaynayo. Saddex sheeyu sheegay hadda. Yani marka kitaab uu akhrinayo, marka waa inuu akhriyaa mutuunta uu ka akhriyaa fanni walbo midda ugu cibaaradiis ugu xeel dheer tahay oo ugu fiican tahay, uguna xeel dheer tahay, qawaacidkeeda ugu ururin badan, maqsadka kitaabkan loo baranayana ugu waadixin badan oo ugu caddayn badan. Kaasaa laga qaadanaa. Wailaa wax oo maqsadkii aan laga gaaraynin, maqsadkiisa waadix ounan ahayn, qawaacidkiisu ay manhuura ay tahay, ay iska daadsan tahay, cibaaradii ay tahay cibaaro aad u xiran iyada dhanba oo aan ardaygii dhaqso uunan ku fahmaynin, kuwa halkaas marka ma ahan. Wa an yaqsida ata'aaliifa, sheekhan la yiraahdo Maxamed Daahir ibni Caashuur, isaguna Tuunisiga ahaa, Alaysa Subxu Biqariib kitaab la dhahu leeyahay, oo qofka waxyaabaha uu baranayo iyo siduu wax u baranayo iyo culuumta loo akhrinayo si dhib badan oo rakaaka badan ay ku jirto, oo matni hadda sheekhan tilmaantou tilmaamayo kale wato, haddii lagu dul akhriyo kutub kale waaweyn lagu dul akhriyo oo ardayga uuba gaari doono marxalo kale ah lagu kor akhriyo, waxa ka imaan kara waxyaabahaasu ka hadlaa. Wa an yaqsida ata'aaliifa alqadiima, inuu u qasdo mualafaadkii hore, inuu u qasdo mualafaadkii hore oo qadiimkaa inuu u qasdo, lianna turaath waaye iyada, waa in la ilaaliyo, wax turaath in la ilaaliyo mudan waaye, waana ka baraka badan yihiin dadka hadda joogo xagga cilmiga iyo macnaha iyo alla kacabsiga iyo xusnu ta'liifka. Iyo hadda mathalan haddaan soo qaadno hadda Alimaamu Nawawi oo kale, qaabka uu wax u alifo, yani siday u fududahay, say tartiibaadkiisu siday u fiican yihiin, cibaaraadkiisa sida ay u jilicsan yihiin, marka aa fiiriso qof hadda joogo ma lahan malakadaas, haddii ma badna inuu malakadaas uu leeyahay. Taaliifta qadiimka midda kale qofka waxay ka saacideen waa istidlaali karaa hadhow, leanna dadku maxalu itifaaq waaye. Hadda mathalan haddii aad kitaab hore oo ummaddiiba ay wada taqaano oo ay wada barato, kitaab marka yacni ummaddii ay wada barato oo ay wada taqaano marka aa akhrinayso, qofku markuu barto oo akhriyo, xifdiyo, fahmo, berri marka dad kale waa ku qanci karaa, ila kitaabkii waa laysla ogolyahay, kitaab la yaqaano qadiima waaye. Kuwan dambe laakiin waxaa laga yaabaa inay doodo iyo ka furan tahay ama aynan qalbiga ku lahayn sida kaasoo kale aynan ku lahayn. Marka qofku waa inuu kaas ku dadaalaa. Marka waxyaabaha macnaheedu marka maaha gadaal inaan wax laga qori karin. Baahi waa sheegi doonaa baahi inay keento marka wax la qoraayo. Hadday baahi iyo keento waa fiican tahay. Haddii min baab yani tawdiix kii hore la caddaynayo xoogaa iyo kale waa fiican tahay taas. Wa an yaqsida, inuu u qasdo mucalimka, alta'aaliif alqadiima, mualafaadkii hore, kutubtii hore la alifay, Liannaha ashalu mawridan, maxaa yeelay xagga soo aroorka soo aroorintu waa sahlanaan badan tahay, leanna ayagu wax yaray u jiraan asalka, wax yaray u jiraan. Wa akhzaru maaddatan, waana ka badan tahay maaddatan, xagga maadada cilmigana waa ka badan tahay, maca khuluwiha min atacqiidi, iyadoo weliba ka maran adayg iyo waxaas iyo tacqiid iyadoo ka maran, wa bucdihaa iyo ka fogaanshadeeda lala qabo can ilmushaaqabaati allafdiya, rabshadaha alfaadu. Mushaaqabaat lafdiya waxay ka wada alfaad shaqab iyo dood un ay ka furmaysa iyo waxyaabahaas. Walyatruk ilkutuba alxadiitha, kutubaha dambe ha ka tago, lilmunqaطiciina lifahmihaa ha uga tago, kuwa u go'ay fahamkeeda, biduuni malalin noog la'aan, walaa xisaabin lilwaqti, iyo xisaab waqtiga lagu xisaabtamo la'aan. Ayb, marka kuwaas hore, kuwa dambena marka wuu ka tegaa buu leeyahay. Ayb. Wa an yatajannaba minha maa huwa kaalalghaazi waalaxaaji. Wa an yatajanaba inuu ka fogaado yaa haboon, minhaa kutubta xaggooda, maa huwa kaalalghaazi, wixii sidii halxiraalo oo kale wixii ah, walaxaaji iyo xujooyin iyo wix iska ah. Nacam. Wamaa yuxwiju ilaa canaa'in, iyo wax yani qofka u baahi gelinayo, ilaa canaa'in dhib, fii xalli taraakiibihi, taraakiibtiisa xalinteeda, wa cilalihi iyo cilalkiisa. Kutubta qaar tarkiibkooda in la xaliyaaba shida aba, maanta dhan tarkiibaa lagu mashquulsanaana, fahamkiina waa u dhiman yahay qofka. Kuwaas laga dheeraaduu leey, yaan la dooranin macnaha. Wa an yandura fi shuruuxi, shuruuxda inuu fiiriyo waay, almutawalati, shuruuxda dhaadheer, iyo walxawaashiyi, iyo shuruuxda yaryaroo xawaashida ah, nadrata almudaalici, qof ku wax daalacanaya fiirmadiisa, taqwiyatan lilfahmi, xoojin marka fahamka la xoojinayo darteed, laa qasda diraasati, iyada in daraasa laga dhigo yani qasadkeeda maya. Sababta waa maxay? Dannan cala azaman, soo waqtiga ku baqiilayo haddaad maanta dhan xawaashi kor fadhiso oo aad waxyaabaha kor fadhisa, marka qofka waqtiga inuu marka ku baqiilo. An yusrifa inuu u leexiyo fii mawduucin mawduuc waaxidin hal ah, yafuutuhu min jaraa'ihi, sababkiisana uu uga tegayo ku dhaafayo, funuunun shataa ay ku dhaafayso. Hal fanni u ag fadhiyaa, fannigan xawaashii bisoo dul joogaa, funuuntii kale ma leh, maba baranayo qofkii. Marka waqtigiisi xawaashidan iyo ku dhammaaday iyo shuruuxdanoo kale ku dhammaana, aadka u adagoo mucaqadka uu ku dhammaana, funuuntii kalea marka uga baaba'ayso. Cilmigana waa mutaraabit, waa isku xiran yahay funuunta cilmiga, wax isku xiran waay. Luqadii baahiya loo qabaa, culumta oo iyadana waa yani ah waasidada u noqonayso culumta kale, ama ha noqoto usuululfiqhiga ama ha noqdo usuululxadiidka, musdalaxa iyo waxyaabaha la xiriiro, iyagu laftooda marka waa loo baahan yahay. Qur'aankii iyo xadiidkii ayagu waa asalkii, meesha loo socdayba waa iyaga. Nacam, waxaan o dhan ay ka burqanayeen, waxaan loo baranayo, waxaas dhan qofka marka hadduu iska soo albaaba hal meelle uu ku socdo bis, hal fanni un xawaashidiisa bis uu fiirinayo, waqtigaa ka dhumaya. Ayb, ardada haddii saas lagu tarbiyeeyana waqtigaa waxaa ka dhumaya waqti, ayagoo waxay is arkayaan dad waaweyn intay noqdeen wax kale aan aqoonin. Fannigii uu yaqaanay haddii ishkaal yar lagu keeno fanni kale ku xiranna uunan ka jawaabi karin. Maxaa ka daran qofka in la yiraahdo intuu wax sheego uu yiraah kan waa xalaal, kan waa xaaraam, marka uu yiraahdo fadlan daliilna si haddii la yiraah bis uu yiraahdo ma aqaan daliil. Yani qof waxa uu sheegayaba in ila diinkan shaaric Allah subxaanahu watacaala iyo Nebi Maxamed iyaa ka ah. Nacam, haddii uunan calaa cilmin u ogeynba inay ayagu xalaaleeyeen, muxuu marka qofkanna qof caamiya maaha oo suuqa iska jooga maaha, daalib cilmi la diyaarinayo. Nacam, haddii intaas marka uu gabo, maxaa u yaal marka waqtiga uu dhumina maxay tahay? Haddii lafteeda inti la yiraha saanaa la yiri intuu yiraahdo Sida dadka qaar axaadiidta waxay ka takhriijinayaan kutubaha fiqiga, xawaashida fiqiga. Nin waxaa arkay xadiid ka takhriijinaya Tuxfatulmuxtaaj. Warsaan xadiidku kan xadiidkan aad sheegaysid ma jiro ama waa mawduuc marka la yidhaha mathalan, muxuu ku hadlaa marka? Waa khatar waay. Nacam. Hay, wixiise marka asaga la isku qancinaya bis. Waayahay, intaas marka waxuu kaga hadlayo taaliifta iyo kutubta la akhrinayo. Wa an yunaqiba tuula, marka sharaxan iyo xawaashida fiiri, wuxuu ku dhahaa mucalimka inuu u kaashado fahamka kitaabada. Marka kitaab markuu qofka akrinaya, shuruuxda inuu xooga fiiriyo, kutubta u khidmaynayso oo yani loo baahida loo qabo si loo fahmo matnigan, waa inuu macalinka aad u soo fiiriyo, binaan calaa dalika ardayda uu ku siiyo isagoo og oo yaqaano. Bis intaasaa laga rabaa kuwaas ayaga. Wa an yunaqiba tuula xayaatihi, inuu yani baarbaaro oo uu qodo tuula xayaatihi, noloshiisa dhererkeeda, can ahami almu'alafaati, mu'alafaadka kuwa ugu muhiimsan xaggooda inuu aad u feeriyo, tanqiib ku sameeyo, wa aqrabihaa ugu dhow faa'idatan xagga faa'iidada, wa abcadihaa ugu fogaansho badan usluuban xagga usluubka. Fa idaa dafira, haddii uu ku guuleysto ou helo, falyasca bitabcihaa, ha ku dadaalo inuu dabceeyo, rajaa'a tacmiimi nafcihaa, si nafcigeedu u bato oo u caam noqdo. Hadda marka wuxuu leeyahy mathalan kitaabaan badaabacnayn inaad raadisid, aqoon u leedahay kitaaba kutubaha, tanqiib ah ku samayso. Markaad hesho kitaab aad munaasab oo tilmaamahan leh, isla markiiba dabcaynteeda inaad ku dadaashid oo la dabceeyo, la daabaco. Daabacaddana dabcan waxaa ka horeynayo horta kitaabka in si fiican matnigiisa ama sulbiga kitaabka inuu yahay kii mualifkaas uu iska lahaa in la sugo, kadibna markaas dhowr dhowr makhduud camal lagu fiiriyo, lagu dadaalo, kadib lasoo saaro. Taas marka dadka culummada iyo waxyaabahaas ay yaalaan. Marka dabcintu marka faa'iidada maxay tahay? Inay faa'iidada caam noqoto, nafcigeeda. Wa an yandura fii shu'uuni talaamidatihi, ardaydiisa shu'uuntooda inuu fiiriyo, wayumahida lahum, uu u goglo, sabiila almajdi, sharafka jidkiisa, walirtiqaa iyo horumarka, kor u kaca. Wa an yakuuna lahum, inuu u noqdo mithaala alcaqli, yani caqli mithaalkiis inuu u noqdo. Oo qofka mucalimka hadduusan caqli badnayn ama yani caqliyaad badan ounan ardada u haynin, dhib waayo. Waa inay iyagu marka dareemaan, ay ula soo laabtaan talada iyo waxyaabaha saas oo kale ah. Wa namuudaj alwaqaari waasalaax, inuu u noqdo xasiloonida namuudajkeeda, yani saambalkeeda oo tusaalaheeda macnaha, wasalaaxi iyo suubanaanta. Waan yansaxa lahum, inuu u khayr miiro, daacad u ahaado, wayarfuqa bihim, oo u dhimriyo, wayabdula almajhuuda, ou bixiyo dadaal shayga, yani uu bixiyo, fii rifdihim, kaalmadooda uu ku bixiyo ama siismadooda, wamacuunatihim, iyo kaalmadooda. Wa anlaa yaxqira naashi'an, mid soo koraya inuusan xaqirin, walaa yastasgira mubtadi'an, mid wax bilaabayo oo cilmiga bilow ku ahna inuunan yaraysanin, walaa yucanifa mutacaliman, mid wax baranayana uu ku qallafsanaanin. Qofka wax baranaya haddii lagu qallafsanaado waa dhib waay. Inuu tacliinta yasiraa walaa tucasiraa yuu nabiga yiri sal l slam, yani bashiraa walaa tunafiraa, taasay keenay marka. Ayib, qofkan mubtadia bilowgan inuu isyaraysano waxaa laga yaaba shani inuu leeyahay beri marka nin uu noqdo shani leh. Wa an yuwajiha dihna aalibi, ardayga maskaxdiisa inuu u jeediyo, ilaa tacaquli almasaa'ili, masaa-isha garashadeeda, Wa fahmi almacaani, macaanida fahamkooda, min aqrabi alwujuuh, yani inuu wujuuhda kan ugu dhow inuu ka soo geliyo. Haddii meel dheer uu soo marsiiyo waab lagu daalaaba. Fahmi almacaani, masaa-ishii oo la garto inuu ka waxaa la rabaa uga jeediyo wejiga ugu dhow inuu uga jeediyo. Waxaan oo dhan marka waxyaabaha waxay un ka mid tahay macalimiinta lagu tababaro, tababarada macalimiinta loo sameeyo iyo cilmigii iyadoo uu jira haddana macalinkii in macalinimo loo tarbiyeeyo, cilmu nafsiga wax laga baro, waxyaabahaas waay un dadkan dadkee culummadeenii hore waxyaabaha saliiqatan ama biabciyay u haysteen biabci. Dadkuna isku mid maahanoo qofna waxyaabahaas dabciyay u tahay, qofna dabci uma aha. Kay dabci aynan u ahayn marka in la baro. Walidaalika macalimiinta dadkan hadda yacni ilbaxay, macalimiintu mar walbo tababaro joogto ah la siiyaa, 6da biloodba mar in la siiyaa laga yaabaa. Qof 10 sano macalin ah oo intaas oo tababar qabaad arkeen kulli. Marka waxaa la rabaa in la taxqiijiyo ujeedooyinkan. Waxaa kala duwan wax la baranayo la kala duwanaanayo dabcan. Mutajaniban alixtimaalaati albaciidati, ixtimaalka baciidka inuu ku ka fogaado inuu ahaado, wa takalufa atacaasiifi, iyo yani umuuraha aadka u fog inuu isku kalifo. Yani marka qofka wax loo sheegayo ixtimaalaadka baciidka waa laga dhaafaa, lan ixtimaalka baciidka maba waxaan jirinba haddii uu yahay maaha in la eedo. Wa an yuxadira darsahu, darsigiisa inuu diyaariyo, qabla ilqaa'ihi, jeedintiisa ka hor. Darsiga intuunan jeedinin waa inuu diyaariyo. Dadka inuu ku kor diyaariyo ma aha, nacam, ardaydii, nacam. Dadka qaar waxaa jira ardayda ku kor diyaariyo, isdhahayo dhib male, kitaabkan mar iyo laba iyo saddexaad akhrisay, waa iska taqaanaa, waxba ma diyaarsanayo. Marka dhow meelahu hoosta iyo fifiirina ama waxaa laga yaabaa inuu yani ku kor diyaariyaba iyaga, saas ma fiicno. Wa an yuxadira darsahu, darsigiisa inuu diyaariyo, qabla ilqaa'ihi, jeedintiisa ka hor, fayuraajica ou muraajaceeyo maa yaxtaaju limuraajacatihi, waxa muraajacadiisu yani uu u baahan yahay, min alkutubi, kutubta ah, oo kutubta xaggeeda uu ka muraajaceynayo, yani min alkutubi ah, litasxiixi alfaadin, alfaad tasxiixinteedoo kale, wa taxqiiqi baxthin, iyo baxthi taxqiijintiisa. Darsiga waa la soo diyaarinaya, wixii baxthina in la taxqiijiyo, alfaadna in la u baahan tasxiixin, iyana markaa inuu kutubtii kale aado. Haddiiba ounan aqoonin marka ka waran, haddiiba kutubtiiba oo kitaabkan uu akrinayo shuruuxda ugu muhiimsan hadduunanba aqoonin, macalinkii dhig la yidhi hadduusa aqoonin, maxay kula tahay marka? Matni qufulanou akrinaa, isaguna waa qufulan yahay, nacam. Hadhow marka wixii ku soo dhaco iskaga sheega ardaygan, ardaygii waa qaadaa, hadhow wuxuu leey nin sheeqan ka maqlay aniga saan. Waa jiran tahay marka masalada asalka waxay ka jiran tahayna macalinnimadayna ka hadlaysan tahay. Wa an laa ya'tiya lialabati, ardayda inuunan u imaanin, fii athnaa'i darsi, darsiga dhexdiisa inuunan ula imaanin, bimaa yushawishu alfahma, wax fahamka tashwiishina inuunan ula imaanin, wax fahamkii tashwiishinayo inuunan ula imaanin ayaa la rabaa ardayga. Falaa yugribu bilikhaar, maahan inuu yaabgeliyo ardada, uu ku yaabgeliyo bilikhaari, badin, min alictiraadaati allafdiyati, ictiraadaadka lafdiga yani ku imaanaya kelmadaha iyo ku imaanaya, waljawaabi canha, iyo ka jawaabkooda, bilixtimaalaati looga jawaab, saana suuragala, saana suuragala iyo looga jawaab. Fa ina dalika kaagaasi madiicatun lilawqaat, waqtiguu dayaca. Marka arday wax la baraayo, macalinka waxa laga raba waxay tahay ardayda wax fahamkooda tashwiishinaha inuunan ku keenin. Horta kitaabkaas matnigaas inuu fahamsiiyo kelimaadkiisa, taraakiibtiisa, maqsadkiisa. Wax Ku imaan doono sharax iyo meelo kale ku imaan doono, hadda inuunan ku mashquulinin, uunan ku dhibin, saasuu sheegaa macna taas waa. Ama haddii kutub waaweyn la dhigaayo oo ixtimaalaadkii ay ku yaalaan iyo taas, iyadu waa wax la doortayba waay taas. Wa anlaa yakhlita masaa'ila cilmin bimasaa'ili cilmin aakhara, inuunan ku dheehin cilmi masaa'ishiis cilmi kale masaa'ishiis. Haddii yani inta baahida cilmigaas kale cilmigan u baahan yahay loo ku koobnaana, mathalan xadiidaa la akrinaa, inta xadiidkaas fahamkiisa ama tarkiibkiisa baahi naxwada oo u qabo intaas bis in laga sheego bis. Wixii iska waadix oo ardayguba uu yaqaano waa laga soconaa. Wuxuu arkaya kutubaha qaarkood oo aan loogu talagelin icraab. Moga kitaabka icraab loogu talagalo meeluu kaaga aadan yahay. Kitaab aan icraab loogu talagelinoo sharax loogu talagalay xadiid inuu sharxo, yaa waxaad ku arkee markaad saddex u qaybisay laba meel naxwo waaye. Cilmi naxwo maa la dhigana markaas? Naxwo lama dhiganayo mogta. Wixii la rabay cilal xadiid iyo axaadiis iska hor imaanaysa xalintooda iyo ma ku arkeysid. Keliya waxaa le ku arkay jaari majruurkan xaggaas ku tacalluqaa, darafkan meeshaas ku tacalluqaa, kanse bis intaasaa ku arkay. Haddii marka ishkaal uu imaan karo ama ay jirto baahi oo mathalan si qaldan ardaygan maxaan u fahmi karo ilaa uu u fahmayo oy muhiim tahay in loo sheega darafkan meeshuu ku tacalluqaa, sax waay, waa la sheegaa meeshii. Laakiin iska waadix ah maahan in cilmi cilmi kale lagu dhex daro. Dadka qaar markay cilmiga xadiid u akrinaa, waxaa umalaysaa inuu naxwo akrinaayo, fiqhi u akrinaa, waxaa umalaysaa mararka qaar inuu yacni akrinaayo sarfi inuu akrinaayo ama wax kale akrinaayo. Wixii marka culumtu ay isku baahan yihiin, laakiin inta baahida inaan la dhaafin. Ilaa maa jaaa caradan, waa kaas wixii ku imaanaya ma ahane. Ilaa maa jaaa caradan, wixii ku imaanaya soo banbax. Haddii waxaanu ay ku soo banbaxaan oo baahi marka ay keento. Wa tawaqafa calayhi fahmu lmaqaam, maqaamka la jooga fahmkiisana ku xiran, kuwaas waa la sheegaa, walow cilmi kaleba ha ku saabsanaadaan. Wa anlaa yamnaca taaliban, arday inuunan ka celinin, walaa yu'ayis, ounan u diidin wixii uu baranayo. Dabcan hadduu ugu diidayo ardaygan cilmigan inuusa gaarin oo og yahay culuum ka horeysa ay jirto, war culuumtaas soo bara waa la dhihi karaa, laakiin arday diyaar ah inuunan ka mancinin. Walaa yu'ayisahu, inuunan quus gelinin, limaa fii daalika waxaa ku sugan arrintaa oo min qadci ragabaati ah, qofkan yani ardayga raqbadiisa iyo jacaylkiisa oo la gooynaya ku jiro. Wa an yumarinahum cala almunaaqashati, inuu ku layliyo munaaqashada, munaaqashada inuu ku layliyo. Oo macalinka see ugu laylina? Wuxuu leeyahay, haye, su'aalo weydiina, meeshan haddii sidaan la yidhaha maxaa imaanayo, haddii tan laguu keeno say noqone? Yani munaaqashada uu baraa macnaha ardayga qaabkaasuu ku baraa, macalinkaa su'aalo weydiinaya ardayga, taas waay. Laakiin macnaha ma ahan meesha hadday fowdo iska noqotana, taas aadaabta waa ka hor, waa diideen. Oo arday walbaa marka uu iska qayliyo oo sheekhii inta ku qayliyo yiraa kaasaan waay, baadilaad sheegtay, kanay ka dhacday, sheekh hebelasaan yidhi, waxyaabahaas aadaab xumay keenay. Bal alimaamu Nawawi Majmuuca wuxuu yidhaahdaa muqadimadiisa, sheekha in lagu sheego hortiisa ra'yi sheekh kale sax ma aha dersiga dhexdiisa. Hadhow qaab su'aal ahaan hadduu rabo qofka u weydiiyo, laakiin inuu yidhaahdo anta qulta kada laakina shaykha alfulaaniya yaquulu kada, saanuu qabaa isagana, waa diidaa taas, waa diidaa. Waayahay. Fa bihaa yasilu lmutacalimu, munaaqashadu ardayga wuxuu ku gaaraa wax baranaya ila almatluubi buu ku gaaraa wixii la rabay. Qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen, wahiya dariiqatu Suqraad, waa Suqraad dariiqadiisa. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa dariiqata ataxaawur, yani dariiqada oo in laysla waramo, ardayga macalinka ay isla hadlaan oo wax isku jawaabaan.
Dariiqat taxaawur aa layidhaha. Wahiya anlaa yulaqina almucallimu adalabata, waxayna tahay dariiqadaas mucalinka inuunan u laqinin ardayda maa yuriidu wuxuu rabo min alaxkaami iyo walmasaa'ili iyo axkaam iyo masaa'ila, liyaxfaduuhaas ay u xifdiyaan can dahri qalbin, kor ay uga xifdiyaan, ow yuqaliduuhu, ama ay isaga taqliidaan un bis, xataa hadday faa'iide meel kale ka soo maqlaan inaynan xataa dheg u dhigin. Ow yuqaliduuhu, ay taqliidaan mujarada taqliidin fii fahmiha, bis fahamkeeda un bis inuu ku taqliidsada ah. Walaakin laa yazaalu macahum, ka zuuli maayo macalinka inuu ardayda uu la jiro fii akhdin wa raddin, qaadasho iyo jawaab, wa baxthin wa tamthiil, baxthi iyo tamthiil. Baxhiga macnaa shaygan waa lasoo bixiyey, waa la baxthiyey, tusaaleyn aye baxhigiyaa loo sheegay, markaasaa leeyahay tusaale keena la dhahaa. Ardayga marka waa shaqaynaa isna fasalkii marka lagu jiro, macalinkii ardayga waa isla shaqeynayan, ardaygiina maskaxdiisa waa la kobcina, saas waa ku kobciye. Xisaabaadkana saas u samaysan, xisaabta tusaalaa loo dhigaa, qaacidada tusaalaha. Layligu marka wuxuu noqonaa wax si uga duwan tusaalihii. Ardaygaa la rabaa marka inuu ka shaqaysiiyo maskaxdiisa. Sida ugu fiicanna saas waay, lanna qof waxaa soo baxayo markaas nashid. Laakiin kaan aniga kuu sheega le iska qabso, wax kalena bannaan aan laga weydiinin, kii laftiisii waxyaaba bannaankii ka aan la su'aalin. Xataa yasila bihim ilaa maa yuriid, ilaa uu kala gaaro. Wa an yumarinahum, inuu layliyo aydan cala alqudrati, awood, cala atacbiiri, inuu ku layliyo inay wax tacbiiri karaan, camaa yudrikuunahu, waxay haleelayaan, bacda iidaaxi almawduuci lahum, marka mawduuca loo caddeeyo, iidaaxan taaman, caddayn dhammaystiran. Tacbiirka marka see lagu baraa? Masaladaas ka soo qoraa laleeyahay. Waxaa laga dhigaa marka course worka lagu daraa, waxaan la yiraahdo yacni shaqada guriga oo u qaadanaya ardayga iyo shaqo guriga wuxuu u qaadanaya yaa waxaa laga dhigaa saas, imtixaanaadkoo kale saas laga dhigaa. Dariiqadaas marka dalal isticmaalo waa jiraan, dalalkan hadda adduunyada un ugu ororodka badan qaara isticmaalo oo imtixaankuba uu noqonayo keliya tacbiir qoridiis bis. Shan mawduuca la siinaa, saddexuu ka dooranaa ardayga, waraaqo badanna waa loo dhigaa meeshan, mid walba marka mawduuc kaamilo ka qoraa, waa dooda. Waxay fiirinayaan marka ardaygan siduu u doodo, sida uu mawduucyada isugu xiro, waxay ka fahmayeen inuu wax yaqaan iyo in kale, meeshaasaa laga fahmaya. Annaga dariiqadeenna laakin waxaad moodaa Soomaalida iska xifdi waay, xataa iskoolaadka iyo jaamacaadka waxlee la xifdinaa bis. Ardaygii marka waxbuu xifdinaa, tacbiir ma samey kara yar. Shaygan aa xifdisay balqaanado kala gelgeliyo qor haddaa tiraa ma qori karo. Usluubkaas marka taasuu diidaan. Ayb, wa an yumarinahum, inuu ku layliyo, calaa ithbaati almuddacaa, shayga la sheeganayo sugidiisa, bilburhaani saxiix, xujo saxiix ah, athaabiti ee sugan, alladii laa yaqbalu naqda, burin aan aqbalaynin, litajriya nufuusuhum, nufuustooda say ugu dureerto, fii xarakati almacquulaat, macquulaadka dhaqdhaqaaqooda, xarakadooda, wa yuxyiya fiiha, dhexdeeda ugu nooleeyo, quwata ta'amul, deganaanta wax feerfeerinta awoodeeda, watacaqul, garashada, xataa tasiira malakatan raasiqa, ilaa ay u noqoto. Ardaygii maalan waxbuu sheegtay oo wuxuu yiri masaladan sidaan waaye, ama waxbuu sheegaya, markaasuu waxbuu shaybuu sheegtay. Wixii uu sheegtay marka waa in la dhihi karo haye, waa in la dhihi karo maxaa u daliila waxaan, sheeg daliilkaaga. Daliil marka hadduu keeno la naqdi karo, saan haddii loo naqdiyo ka waran, waxoogaa malakuu helaa qofka. Haddii daliilka laga qufulo laakiin oo daliilkii laga dhiga wax wax wareerina inuu isaga yahay, daliilkii wax wax wareerina inuu yahay hadduu u arko arday, waxaa soo baxayo cariidul iddicaa ah, waxle iska sheeganayo. Haddii la yidhaha war waxaan xaggeed ka keentay, Xaashiye heblaaye ku taallaa, xaashiye heblaaye ku taallaa, yaa kaa yeelaya? Meesha lagu kala baxayo ugu dambeeyey ma ahane, moogtahay. Xataa marka madhab la baranayo, madhabka dhexdiisa xataa ayaa ardayga waxaa la dhihi karaa waxaan aad qariirtay in madhabka uu qabo maxaa u daliila la dhihi karaa. Waa inuu marka yidhaahda saan kana u daliil, madhabku saana u qabaa, fulana kan yiri, waxyaabahaas inuu sheego. Daliilku ma ahan keliya qur'aan iyo xadiid inuu la imaanayo, laakiin shayga uu markaas joogo oo uu sheeganayo daliilkiisa unbaa laga rabaa inuu gara kara. Wa an yaqtalica juduura tacasubi, wa an yaqtalica inuu siibo, iska siibo, juduura tacasubi, tacasubka xididadiisa inuu siibo, min quluubi almutacalimiin inuu ka siibo, dadka wax baranayo quluubtooda inuu ka siibo. Wa yuxabibahum ou jeclaysiiyo ila alinsaaf, insaafka, dadka in loo cadaalad falo, munsif qofka uu noqdo. Fa ina tacasuba, tacasubku, sababu tafriiqi annaasi bacdihim can bacdin, tacasubku waa sababka dadka kala geeyo, qaarkood qaarka kale ka kala geeyo, oo dadku ay kooxa kooxa ku noqdaan. Haduu yiraahdo mathalan sheikhaas iyo sheikhaas bis wax ka dhegeyso, ama sheikhaas iyo sheikhaas kutubtooda akhri, kuwa kale ha akhrinin, oo kuwa kale uu cadow uga dhigo, tafriiqa waxaa imaanaya, furqa iyo waxaan fiicnayn, tacasubku kaasuu keena. Wa jadwatu xujubi alcuquuli can ilxaqi, waa dhimbisha, yani cuquusha xijaabkeeda dhimbishiisa waa can ilxaqi ay ka xijaabanto xaqa xaggiisa. Yani caqligaagii markuu caqli xiranou noqona, haddaad mutacasib tahay caqli xiranoo xaqa ka xiranou noqona, khatar waay taasna. Marka dadka lagu tarbiyeeyo waxaas ma yani baxthi iyo ma aqbalayaan, iyo mudaalaca iyo midna ma aqbalayaan. Wuxuu ku leeyahy iga dhaaf ani dariiqa iisoo gaabi, hebel muxuu yiri, sheekh hebel muxuu yiri, intaas unbuu dhahaa. Walinsaafu raaxatun, insaafku raaxa waaye, liannahu yarfacu alkhilaafa, khilaafkuu kor yeelaa, wa yuujibu li'tilaafa, wuxuu waajibinaa dadku inay isku soo dunmaan ayuu keenaa. Ayib. Adabu lmutacalimi fii nafsihi kanaan ku daraynaa. Kii hore mucalimku ahaa, kan wuxuu ka hadlaa ardayga aadaabtiisa. An yastarshida bimucallimin khabiirin naasixin xakiimin samxin bicilmihi muta'anin fi tacliimihi. An yastarshida inuu ka hanuun dalbo u raadiyo macnaa bimucallimin mucalim khabiirin khibrad badan, naasixin daacad ah, xakiimin xikmad badan, samxin bicilmihi cilmigiisa mid ku deeqayo ku yani jilicsan ah, muta'anin fii tacliimihi baristiisana ku degan. Wa an yargaba fi lcilmi cilmiga inuu jeclaado ragbata mutaxaqiqin bifadaa'ilihi, qof cilmiga fadaa'ishiisa taxqiijinaya jacaylkiisa ou jeclaado, waathiqin bimanaaficihi cilmiga manaaficdiisa ku kalsoon. Wa an yakuuna albaacisu lahu shayga ku bixinayana inuu ahaado dalaba mardaati mowlaahu rabbigii raalli ahaanshihiisa raadinteeda, waalcamala biwasaayaahu iyo ku camalfal dardaaranka alle uu ku camalfalo. Wa anlaa yatlubahu inuunan dalbin, ounan cilmigii dalbin limiraa'in muran uusan ku dalbin, ow riyaa'in ama istutus. Fa ina almumaariya bihi kan cilmiga ku doodo mambuudun waaye mid la eriyo oo wax loo yani la xirmaaniyo waay, marfuud mambuud ah waay, laa yantaficu ma intifaacayo. Walmuraa'i midka wax istutusayana marduulun laa yartafic, waa mid liito la liido oo aan kor noqonaynin. Abuu Salama marka wuxuu yiri markuu Ibnu Cabaas cilmigiisii wax badanoo ka mid a haddaanan la doodi lahayn wax badanaan ka faa'iideysa lahay yiri. Waa la doodi jiray, anigana waxaan ka qaaday yiri inaanan waxba badan ka faa'iidin. Wuxuuna kula doodi jiray masaa-isha Caaisha Ibnu Cabaas isku khilaafsan yihiin, iyo isagoo Caaisha dhinaceedu ahay. Mar walba marka munaaqasho iyo dood iyo qofkana qofka la doodo marka dambe waa iska inuu fawaa'id ugu deeqo waa iska dhaafaa, waa iska dhaafaa.
Wa an yabtadi'a inuu ku bilaabo biawaa'ili alculuum, culuumta kuwooda hore, liyatadaraja ilaa aakhirihaa, kuwa dambe si uu tartiib tartiib ugu gaaro. Oo aayadda marka kunuu rabbaaniyiina bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun yaaba lagu fasiraa. Rabbaaniga waa midka cilmiga yar dadka baraya kan weyn ka hor. Waman lam yuxsin ilbidaayata, bilowga qofka aan wanaajinin, wasaawaa dhawi nihaayati, dadka cilmiga meelaha dambe ka gaaro isla ekaysiiyo, yuraa waxaa lagu arkaa fii laqatin, hugun, qaylo, mudilin wax dhuminayo, ow khalatin mudillin, ama khalad wax dulleynayo lagu arkaa. Wa kaana miman radiya, wuxuuna ka mid noqonaa kuwa ku raaliga noqday bikhidaaci nafsihi, nafsadiisa inuu khayaano, wa qanica bimudaahanati xisihi, xiskiisii inuu marka mudaahano kula dhaqma nin isku dayayo. Xisiga waxaa la yidhaha waxa adiga aad dareemaysid, xubnahaaga aad ku dareemaysid, maxsuuska ah, maxsuusaadkii adiga aad dareemaysidaa rabtaa inaad si kale isu tusto. Ile waxaadan hadaa dad waaweyn isla ekaysiiso, wixii hoosena aadan marka ku dadaalin, nin marka xiskiisii mudaahano kula dhaqmayaad noqone. Wa anlaa yaniya, waa inuunan ka wahsanin fii dalabihi, cilmiga dalabkiisa. Wa an yantahiza alfursata bihi, fursadda cilmiga oo u haayana oo ka faa'iideysto. Farubamaa shaxa azamaanu, waxaa laga yaabaa waktigu inuu ka baqaylo bimaa samaxa wuxuu siiyey, wadanna uu ka baqiilo bimaa manaxa, wixii uu ugu deeqay. Yani hadda waktigaa ka faa'iideysuu ku leeyahay, waxaa laga yaabaa hadhow waktiga wuxuu hadda ku siinayo inuuna hadhow ku siinina laga yaabaa. Waqtiga wax ma bixiyo, laakin iska macno un majaaz. Wa anlaa yadcuwahu, inuunan ugu yeerin waayo, mastascaba calayhi, wixii ku adkaado, ilaa tarkihi, cilmiga ka tegistiisa waa inuunan ugu yeerin. Wixii kugu adkaado waa inaynan kugu yeerin inaad cilmiga ka tagto. Fa ina daalika kaagaasi madiyatu lmuqasiriin, kuwa gaboodfalayo gaabinayo gaadiidkoodii waay. Wa an yukhira min almudaakarati, inuu mudaakarada badiyo, liyastafiida, si uu u faa'iideysto, maa lam yaclam, wuxuunan ogaanin, wayaxfada, oo u xifdiyo, maa calima, wuxuu ogaaday, ilaana wax markaa ku celcelisid waa xifdine. Wa anlaa yu'ayisahu, waa inuunan quusinin, taballudu dihnihi, dihnigiisa fahm la'aantiisa, wa nubuwu fitnatihi, iyo dhugtiisa daaheeda ama cajzigeeda. Marka dihniga mararka qaar inuu wax fahmina laga yaabaa, dihniga tabaludka ku dhacayo, fahm la'aanta ku dhacayso, waa inuuna cilmiga kaa quusinin. Fa ina adda'aba yudallilu asicaab, fa ina adda'aba, joogteyntu, yudallilu, wuxuu fududeeyaa ou layliyaa, asicaaba, umuuraha adag. Shayga markaad joogtayso, ku celcelisid, ku celcelisid, wixii adkaa waa fududaanaya. Wayaduku lhidaab, wuxuu daqiijiyaa ou budeeyaa buuraha, meelaha taagaga iyo waxaa haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, jugta lagula celceliyo, marka dambe meel simanay noqonayna. Wa anlaa yulhiyahu, inuunan ka mashquulinin waa can dalabihi, cilmiga dalabkiisa, kathratu maalin wajadahu, maal badanoo ou helay, walaa nufuudu amrin, arrin fulintiisa, wa culuwu mansilatin, iyo mansilo saraynteeda. Fa ina man nafida amruhu, qofka arrinkiisa uu fulo, fa huwa ila alcilmi axwaj, cilmiguubuu baahi badan yahay. Marka man nafida amruhu wuxuu ka wadaa qof amarkiisu soconayo, madax waay macnaha, meelaa loo dhiibay, madaxuu noqday, amarkaagaa soconayo, adaab cilmi u baahanba markaas, leanna cilmi la'aan haddaad tahay waxaad kula dhaqmay meel walbaa kula dhacee qalad, qaladaad. Marka inaad meel amarkaagi inuu fulaayo Iyo mansiladaadoo sareyso maahan inay kaa mashquuliso dalabulcilmiga. Cumar waa tii uu dhihi jiray: "Tafaqahuu qabla an tusawaduu." Cilmiga barta oo fahma inta aan sayid la idin dhihin oon sayid la idinka yeelin. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin waxaa ku taalaba "wa bacda an tusawaduu", markii sayid la idin dhahana cilmiga dalba, weli ku dadaal, fiqiga raadiye. Wa anlaa yamnacahu, waa inuunan ka mancinin ounan u diidin, kibaru sinihi, da'diisa weynaanteeda, cilmiga waa inaysan ka mancinin. Wa taqsiiruhu, iyo gaboodfalkii, fii sigarihi, yaraantiisa uu ku soo gaboodfalay, waa inaynan u diidin can iljiddi, dadaal, fii iclaa'i mansilatihi, darajadiisa inuu kor u qaado, bitacalumi, oo ugu qaado barasho, waxbarasho, fii kibarihi, weynaantiisa oo wax ku barto. Wa anlaa tasudahu, waa inaynan ka celinin, shu'uunu kasbihi, kasabkiisa arrimihiisa, can akhdi xadin minhu, qeyb inuu cilmiga ka qaato. Haddaad nin shaqaynaa tahay, wakhti samayso kale oo aad cilmiga qaadato, kasabkiiyounan kaa mashquulinin dalabulcilmiga. Wa an takuuna siiratuhu shakhsiyatu, siiradiisa shakhsiyada ah waa inay ahaato mulaa'imatan, mid u qalanto, lisharafi alcilmi waaddiin, cilmiga iyo diinka sharafkiisa. Siiradiisa daatigana waa inay u qalanto meesha u socdo, mansabka u socdo. Wa an yaxrisa calaa kitaabati kuli maa yasmacuhu, inuu ku dadaalo wax walba uu maqlaayo qoristooda, min taxqiiqin fii baxthin, baxthi taxqiiqiisa, taxqiiq ah, fii baxthin, baxthi dhexdiisa, wa xikmatin fii tashriicin, ama shaygan Ilaahay rasuulkiisa maxay u jideeyeen, xikmadaas ha qoro, wax saas ah. Wa nuktatin gariibatin, iyo nugto gariib ah oo sheekh afkiisa ka soo baxday oo kale, faa'iido nafiis ah, waxaa laga yaaba inuunan meel kale so ugu arko ay adag tahay, fii baabiha, baabkeeda dhexdiisa. Wa qisatin badiicatin, iyo qiso badiica ah, kamaa kaana calayhi salafu, siday salafku ahaayeen. Wuxuu keenay marka hoos leeyahay: naqla alcalaamatu Zamakhshariyu fii tafsiiri qowlihi tacaala wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih wayursilu calaykum xafada can Abi Xaatim Assijistaaniy anahu kaana yaktubu can Alasmaciyi Cabdulmalik ibni Qurayb, Cabdulmalik ibni Qurayb Alasmaci ayuu ka qori jiray kula shayin yalfadu bihi, wax walbuu ku dhawaaqo waa qori jiray, oo min fawaa'id ilcilmi ah. Xataa qaala fiihi, ilaa uu yiri marka maalin Asmaci ou dhahay: "Anta shabiihu lxafada", xafadadaad aduu shabaheyba uu yiri, "taktubu laqata lafada", dadka hadlaya hugunkooda xataa waa qorayay. Faqaala Abuu Xaatim, wuxuu yiri marka: "Wahada ayضa mima yuktab", kan laftiisa waa la qoraayo yiri, warkan laftiisa fawaa'id inaynan baxsanin saas waayahay. Wakhalladuu lahum bidalika dikran laa yunsaa, arrinkaana waxay ugu waariyeen nafsadahooda dikran, ammaan, laa yunsaa, aan la iloobeynin. Wa an yactaniya biijaadati khaihi, wa an yactaniya, inuu isku kalifo, biijaadati khaihi, fartiisa qurxinteeda. Farta qofka inuu barto waa fiican tahay, oo makhadka uu barto, ama ugu yaraan kulamaa wax qoristiisu badato waxa degdega u qoro karaan. Farta inuu qurxiyo markaa ku dadaalo, hadhow si uu u akhri karo. Wa bimalakati surcati alqalami wa xifdi alkitaabati min ataxriifi, inuu isku mashquuliyo. Waxaa kaloo isku mashquulina wa an yactaniya bimalakati surcati alqalam, qalinka degdegiisa inuu malako u yeesho, degdeg wax boobsii karo qoraalka, wa xifdi lkitaabati, kitaabada ilaalinteeda, xifdinteeda, min ataxriifi, laga ilaaliyo taxriif. Wa an yasxaba macahu cala almadaa mudakiratan, wa an yasxaba macahu, inuu isla saaxiibsiiyo ou mar walba wato, cala almadaa, waqtiga dhan, weligiis macnaha, mudakiratan, mudakiro, Waa daftaran, daftar, buug, fii jeybihi, jeebkiisa dhexdiisa ugu jiro, liyaktuba, si uu ugu qoro, khawaatirahu, waxyaabaha ku soo dhaco, wa nafiisa maa yasmacuhu, iyo waxuu maqlo waxyaabaha ugu qaalisan, min ayi shaksin kaana, qofkuu doona ha ahaado. Fa ina ihmaala alfawaa'idi, fawaa'iduu la ihmaaliyaa, khasaaratun kubraa, khasaaro weyn waaye. Waalcilmu, cilmiguna, saydun, ugaar waaye, waalkitaabatuna qayduhu, kitaabadana waa dabarki. Ugaar haddaadan dabranin waa kaa ordey, soo maa? Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi waasxaabih.